Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ha joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka intiisa kale. Wararkeenana maantana daawadayaal waxaa ugu waaweyn oo ka mid ah shirkii la wada sugayay golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta la baajiyey iyo laba sabab oo dartooda shirkaasi u baaqday. Warbixino badan oo ku saabsan khilaafka madaxtooyada ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo ka dhacay gobolkaasi Godo iyo khasaaraha ka dhashay iyo macluumaadyadii la xiriira dagaalkaasi. Sidee ayay madaxda dowladda Soomaaliya ugu kala qaybsameen khilaafka ka dhex jira hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka? Waxaa kaloo aan eegi doonaa xog cusub oo ku saabsan Kheyr oo bixiye amar ah in la xirxiro qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo waxyaabaha loo haysto. Xog culus oo ku saabsan ra-iisul Xasan Cali Kheyre oo amar ku sogay golihiisa wasiirada iyo arrimo xasaasi oo soo kordhay. Xog cusub oo laga helaya kulankii qarsoodiga ahaa ee Fahad Yaasiin iyo ergeyga Qaramada Midoobey ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Khilaafka madaxda ugu sarreeya dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay dib u dhac u keeni karto qorshaha doorashada Soomaaliya, iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo laga qorshe laga wada sugayo goordhow ku dhawaaqay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah saaxiibyaal wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan ku baahino. Aan ku hormaraya shirkii golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta la wada sugaya ayaa la baajiyay, iyadoo ay soo baxayeen xasrado siyaasadeed oo ka dhex jira madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa maanta la baajiyay kulankii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Fariimo loo diray xubnaha golaha wasiirada ee lagu wargeliyay inuu baaqday kulankii xasaasiga ah ee maanta la filayay inay yeeshaan golaha wasiirada, kaasoo looga hadli lahaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladda kala guurka ee dalka uu marayo. Ilaa hadda si rasmiya looma oga sababta keentay in la baajiyo kulanka sida weyn loo wada sugayo golaha wasiirada, waxaana jira wararka qaar oo sheegaya inay jiraan khilaaf ka dhex jira hogaanka ugu sarreeya dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo saameyn weyn ku yeesha hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale jirta hadalhayno badan oo ku saabsan in golaha wasiirada maanta la doonaya in la horgeeyo sharciyo badan oo dhanka kan doorashada ay qeyb uu ka yahay. Tan iyo Sabtidii markuu dalka uu galay marxalado, tan iyo Sabtidii ayuu dalku wuxuu galay marxalado kala duwan, markaasoo madaxweynaha Soomaaliya isagoo khudbad ka horjeedinaya baarlamaanka Soomaaliya lagu buuqay. Wixii xilliga ka dambeeyay dalka ayaa galay marxalado siyaasadeed aada u xoogan, iyadoo ay sidoo kale soo baxayaan khilaafyo la xiriira hogaanka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya iyo kan baarlamaanka. Aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray go-aan ku saabsan doorashada Soomaaliya oo weji cusub iyo kala guur siyaasadeed ah, taas oo muujinaysa xagga ku aadan khilaafka ka dhex jira madaxda ugu sarreysa. Arrintaas iyadoo jirta ayaa sidoo kale waxaa dab kusoo jeeday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo iyana labadooda shir jir ay ku qabtay Muqdisho toddobaadkan eedan culus u jeediyay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa golaha wasiirada isna amar siiyey inaysan la hadli karin warbaahinta, aysan ka hadli karin arrimaha doorashada ilaa iyo sida ila xogogaal ay noo xaqiijiyeen amar dambe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna waxauu wajahaya mawjado siyaasadeed aada u xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo badan oo qeyb ka ah saamileyda siyaasadeed, maamul goboleedyada iyo sidoo kalena xubnaha kale ee beesha caalamka oo madaxweynaha ku cadaadinaya in uu la hadlo warbaahinta ama inuu soo bandhigo qorshihiisa siyaasadeed. Xaaladda kala guurka ee siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid aada usii cakirmaysa. Sidoo kale waxaa soo baxaya tuuno iyo warbixino gaara oo la xiriira khilaafka ka dhexeeya hay-adaha dowladda. Haddaba daawadayaal, waxaan eegaynaa sida ay u kala safteen madaxda dowladda Soomaaliya khilaafka hay'adaha dowladda u dhexeeya. Waxaa soo baxaya khilaaf cusub oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, kaasoo saddexdii sane ee ugu dambeysay aan la soo sheegin. Janaalkeena ayaa helay macluumaadyo ku saabsan khilaafka u dhexeeya hogaanka dowladda Soomaaliya oo salka ku haya qaabka loo wajahayo doorashada Soomaaliya, islamarkaana madaxda dowladda Soomaaliya hadda badi ay u kala jabeen laba dhinac. Xogtaan helna ayaa sheegaysa inay isku saf yihiin ama isku dhinac yihiin madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, halka ay israaceen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari. Xukuumadda ayaa ah ina qudhooda golaha wasiirada laba dhinac ay u kala safteen. Inkastoo Kheyre iyo Farmaajo uusan ka dhexin khilaaf dhanka shaqada, haddase waxaa muuqanaysa kala aragti duwanaansho ku saabsan habka loo wajahayo doorashada. Farmaajo, Mursal iyo Muudey ayaa doonaya inay qabtaan doorasho qof iyo coda, taasoo saamileyda siyaasadeed iyo qaar kamida madaxda maamul goboleedyada aysan raalli ka ahayn oo ay kasoo horjeedaan qorshaha doorasho. Sidoo kale waxaa la sheegay inaysan ku raacsaneen xubnaha kale ee baarlamaanka.
Waxaa sidoo kale soo baxaya in laga digayo xasilooni darri siyaasadeed iyo dagaal doorashadani Soomaaliya ay sababto. Kheyre, Cabdi Xaashi, Abshir Bukhaari ayaa dhankooda rumaysan in doorashada laga maarmaan ay tahay in ay noqoto mid wadatashi ah, wadatashina laga sameeyo maamul goboleedyada, taasi oo si cad xubnahan u sheegeen in la qabanayo shir 25-ka bishan isku imaanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si lagu heshiiyo. Si gaara Cabdi Xaashi waxa uu damacsan yahay inuu isku keeno mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda Soomaaliya, taasoo waajibaadka dastuurigana igmaya, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed. Cabdi Xaashi wuxuu kasoo horjeedaa qorshaha gudoomiye ku-xigeenka labaad Aqalka Sare ee Soomaaliya Guhaad uu kula saftay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayna shir jiraan toddobaadka Muqdisho ku qabtay ayaa digniino iyo weliba hanjabaado isku u muujiyay madaxweynaha Soomaaliya, uuna sheegay inaysan suurtagal ahayn hadduu xilka sii haysto waqtigiinu ku idlaado doorashada dhicin inay dhici karto xasilooni siyaasadeed oo waa xasilooni darri dalkani wajahda. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa daawadayaal dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya waxa uu wajahayaa mawjado siyaasadeed aada u xoogan, waxaana lasoo sheegaya madaxweynaha in cadaadis badan kaga imaanayo dhinacyo kala duwan oo ugu horeysa beesha caalamka, maamul goboleedyada, saamiilada siyaasadeed iyo xubnaha dowladda ku jira. Waxaa gabagabo ku dhow muddo xileedka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda wajahaysa eedeymo badan oo ku saabsan in uu ka gaabiyo howlihii loo egmaday doorashada ah, muddo xileedkiisa oo gabagabo ku dhow, qorshaha doorasho aan lahaynin iyo weliba cabsida laga muujinayo muddo kororsiga uu damacsan yahay madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu weli u hungaritaagayo in mar labaad uu kusoo laabto xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ee tan siyaasadda, inkastoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay qabaan inay adag tahay in madaxweynuhu markale uu kasoo muuqdo saaxadda siyaasadda, maadaamuu yahay nin keliya talis ah oo aada u adag marka loo eego go-aanada la gaarayo. Farmaajo ayaa dhowrkii sano ee saddexdii sano ee ugu dambeysay oo xilkan uu joogay waxa uu la kulmay cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada kala duwan, laakiin cadaadiska ugu weyn ayaa lasoo sheegay in hadda uu wajahayo, kaasoo beesha caalamka, maamul goboleedyada iyo weliba xubnaha saamileyda siyaasadeed. Ma cadda in Farmaajo xilkiisa uu si nabada ku idleysan doono, doorashana la qaban doono iyo in dalka uu wajahi doono qalqal siyaasadeed marka loo eego xaaladda hadda dalka uu marayo. Hagaaga iyadoo saasay tahay dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu bixiyay amar ah in lagu soo xirxiro qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Warar lagu kalsoonaan karo oo helay janaalkan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo golihiisa wasiirada weliba xafiisyada kale ee dowladda u sheegay in shakhsiga lagu helo musuq maasuq in xabsiga loo taxaabo oo la xiro. Sida ay noo sheegeenna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amarkan bixiyey markii la helay tuhmo la xiriira in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba xubno kale oo wasaaradaha ka shaqeeya qaarkood dhowrkii cisho ugu dambeeyay ku soconaya baaritaan ku aadan musuq maasuq. Amarkan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo qaar ka mid a agaasimayaal iyo weliba xubno kale oo shaqaalaha oo ka shaqeeya xafiisyada dowladda ay baaritaano ay ku soconayaan, sida xogtan ay nala wadaageen. Dadka baaritaanada ay ku soconayaan ayaa waxaa u badan agaasimayaasha wasaaradaha qaarkood, kuwaas oo la tuhmayo tuhno la xiriira eedeemo musuq maasuqa. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegeynaa dagaalka ka dhacay gobolkaasi Gada iyo khasaaraha ka dhashay. Wararka naga soo gaaraya degmada Ceelwaaqi gobolkaasi Gada ayaa sheegaya in halkaasuu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamo kale oo la sheegay inay ka tirsiin kuwa Jubbaland oo saldhig halkaasi ku lahaa. Sida dadka deegaanka u sheegeen janaalkana, dagaalka ayaa ku bilowday kadib markii Al-Shabaab weerar gaadma ay kusoo qaadeen saldhig ciidanka dowladda, waa ciidanka Jubbaland, ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaqa. Labada dhinac ayaa waxaa dhex maray dagaal culus oo aada u socday muddo saacadii wax ka badana, waxaana lasoo sheegay in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyihiisa kala duwan. Ilaa hadda si rasmi looma oga khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalku dhex maray, maadaama dagaalku uu dhacay xilli habeena, balse waxaa xalay magaalada dhexdeeda laga maqlay huganka madaafiicda iyo dagaalka, oo markii dambe dagaalka banaanka laisku adeeg banaanka loogu baxay oo looga adkaaday Al-Shabaab, sida saraakiisha ay noo sheegeen. Wararka waxay inta ay ku darayeen isgaarsiinta degmada Ceelwaaq in saaki hawada ay ka maqan tahay, taasi oo la ogeyn sida ay u saameyn doonto dadka deegaanka. Waxaana wararka qaar ay hadda soo baxaya sheegeen ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab dagaalka ku dhex maray Ceelwaaq ay sababtay khasaaro dhimashay dhaawac oo dadka deegaanka soo gaaray. Saraakiisha ciidanka Jubbaland weli dhankooda maysan ka hadal dagaalka ka dhacay Ceelwaaq, balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa in saraakiisha halkaasi ay gaaraan faahfaahin dheeriya ka bixiyaan dagaalkii xalay ka dhacay halkaasi. Sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isna warbaahintooda la hadlay waxa ay sheegay inay qabsadeen saldhigga ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin Ceelwaaq. Ceelwaaq waxa ay ka mid tahay deegaanada farkutiriska ee hadda gacanta ciidamada taabacsan Jubbaland ay ku hareen oo ay halkaasi ku sugan yihiin, inkastoo Al-Shabaab war ay ku daabaceen baraha warkooda ay ku sheegeen in ay dagaalkii ka dhacay halkaas ay ku qaarajiyeen xubno saraakiila.
Qabaha dambe wararkeen ayaa daawadayaal aan soo gaarnay. Waxaan eegi doonaa kulinkii qarsoodiga ahaa ee dhex maray Fahad Yaasiin iyo weliba ergeyga gaarka Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxa uu ku saabsanaa kulankaas iyo faahfaahinada aan ka helnay. Wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa kulan gaara la qaatay agaasimaha hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ila wareedyo muhiima lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyay in kulanka looga hadlayay xaalada siyaasadeed dalka, gaar ahaan doorashada iyo arrimaha la xiriira amniga. Sidoo kale waxaa ila wareedyo ay noo sheegay in James Swan fariin uu ka siday uu u marsiiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo ku saabsan sida uu arko shaqsi ahaan xaaladda siyaasadeed waqtiga kala guurka iyo doorashada. Arrintan ayaa aada loo hadalhayaa, iyadoo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo kulan qarsoodi ah taliyaha hay-adda sirdoonka ula qaatay oo kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda, doorashada, amniga, iyadoo madaxweynaha iyo weliba guddoonka baarlamaanka aqalka sare ee ra-isul wasaarahana lasoo sheegayo in khilaaf uu ka dhexeeyo. Xaalada kala guurka ee Soomaaliya ee dalka uu maraya meel xasaasi, iyadoo madaxweyne Farmaajo markan uu wajahayo cadaadis xoogan oo kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa ina door firfircoon ka qaadanaya doorashada Soomaaliya marka loo eego cadaadiska madaxweynaha Soomaaliya uu wajahayo. Guud ahaana wararkan ayaa ugu dambeeya wararkii aad ka daawanaysan janalkan YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Daawadayaal, waa nagaytaa warkaa mid lamid intaan ku kulmi doono. Waa badi calankoodile male wanaagsan, badi calankoodile.